La sheegay weliba hooyada abaalkeeda in badan uu ka badan yahay kan aabaha ilaa iyo 3 jeer, oo wax kasta oo dhaco hal mar oo inaa ka dhacda hooyada ay u qaadatay naxdin ay naxday aysan dhameen abaal kastoo adduunka ugu gashay iyadoo la gaarsiiyey.
Haday idaawato ama dad saaxiibadeeda oo idaawado ay jiraanna, please waxaa ina ka codsanayaa inaa iila hadashiin Xubi. Xubi hooyo, jeelka haddaan aado adigana waxba kaama caawinayo, anigana waxba igama caawinayso. Please iska kay cafiyo.
Qaxootiya oo ku yaala waddanka Kenya ay muddo soo joogtay, dhibaatooyin iyo rafaad ay kusoo korisay oo intaasi laga soo maray, ayaa markii qurbihii la tagay in iyagu ay ku xiraan oo xabsi ay ku geeyaan, lagu dacweeyo adoo dambi cid kale aan la dagaalin oo reer dariska aada isku dhicin, ummadda kale aad la joogtid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Alaabaadaha iyo kale ayaynu kulanaa hadba waxaan egnaa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee ka dhex jira bulshada. Waxaan bal soo qaadanaynaa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan cariga Maraykanka, isla markaana ay xaaladeedu meel xun imika ay marayso. Waxa ay sheegtay isla markaana shacabka Soomaaliyeed bal ay ka codsanaysaa in ay cunug ay iyada dhashay ama gabadheeda ay uga codsadaan si ay uga badbaado xabsi ay gasho. Halkaasi ayay maraysaa xaaladeeda. Iyada baa ka codsanaysa, waa hooyo Safiyo, hooyo lagu magacaabo oo sida aada la socotaan qaarkiinba aad ka warqabtaan dhacdooyinkii soo maray. Mar ayay waxaa jirtay in dhaqaalo fara badan loo ururiyey. Hore ayaa gabadha iyada dhashay oo markaasi ay sheegtay inay u diideysay in boyfriend ama wiil ay saaxiib la tahay inay xilli habeena isku daydo inay aado ayay u diiday. Kadibna waxa ay sheegtay sidii dhaqanka Soomaaliyeed hore uu u jiray oo markaa hablaha amaba gabdhaha ay Soomaaliya joogeen in hooyooyinka ay aada u controli jireen oo ay dhihi jireen waa la eegayaa gabadhaani, macnaha sida ay tahay inay gabarnimadeedii iyo waxaas lamidka ah. Marka hooyadaasi dhibaatadeeda waxa uu ka bilowday in badan way ka warqabaan dadka daawanaya arrinkaasi. Hase ahaatee mar ayaa qareen loo qabtay, dhaqaalo fara badan baa lagu bixiyey. Sheekh Dabcasir ayaa mar usoo galay baraha bulshada si dhaqaalo loogu ururiyo dadka Soomaaliyeed. Doorkooda ama kaalintooda waa ay ka qaateen arrinkeedii, waa la furdaamiyey, xabsigii waa laga soo saaray. Haddana imika ayaa mar kale xaaladeedu ay soo adkaatay. Waxa ay soo socotaba oo qareen dhaqaalo uu kasoo cuno, waxay usoo sheegeen qoladii gaalada ahayd in markaasi xabsiga loo dhaadhicinayo amaba la xirayo, sida qareenkeeduba uu u sheegay. Arrinkaasina waxa ay noqotay mid iyada iyo dadkii Soomaaliyeed ee dhaqaalaha ururinayaba ay markaasi u cuntami weysay. Waxay haatan sheegtay marka markii wax kasta layskala yimid, iyadoo runtii aada u qiraysan oo ilmeyneysa oo soo gashay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, waxay leedahay dadka Soomaaliyeed ha iga codsadaan in gabadheeda ay u tagaan amaba lala hadlo, isla markaana laga baryo, laga codsado, laga tuugo hadba sida qof uu u yaqaano, in hooyadeed ay cafis u fidiso si ay xabsiga uga badbaado. Waxaan filayaa in badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed markii ay kusoo dhacdo qurbaha in si aada ay u xiiseynayaan oo u danaynayaan oo qof kastaba uu doonayo isaga iyo carruurtiisaba inay halkaas ku noolaadaan. Marar qaarna dhib noocan oo kale ayaa kasoo laabta in adigoo qurbihii jooga cunugteedii ilmihii ay soo korisay hadda hooyadaasi oo ay kala soo carartay Soomaaliya dagaaladii, xeryo qaxootiya oo ku yaala waddanka Kenya ay muddo soo joogtay, dhibaatooyin iyo rafaad ay kusoo korisay oo intaasi laga soo maray, ayaa markii qurbihii la tagay in iyagu ay ku xiraan oo xabsi ay ku geeyaan, lagu dacweeyo adoo dambi cid kale aan la dagaalin oo reer dariska aada isku dhicin, ummadda kale aad la joogtid ee waddankaasi jooga aada isku dhicin oo dhibaato aysan kaaga imaanin, laakiin cunugii aad soo korisay oo aad dhashay oo ay waalidka u ahayd oo rafaad ay usoo martay oo la sheegay weliba hooyada abaalkeeda in badan uu ka badan yahay kan aabaha ilaa iyo 3 jeer, oo wax kasta oo dhaco hal mar oo inaa ka dhacda hooyada ay u qaadatay naxdin ay naxday aysan dhameen abaal kastoo adduunka ugu gashay iyadoo la gaarsiiyey, ayaa misna waxaa jira weli in qaar ka mid a carruurta Soomaaliyeed maanta ay gaartay in waalidkood ay dacweeyaan oo ay ka ilmaysiiyaan oo ay yidhaahdaan waalidkii ilmahayga ha layga codsado, ha layga baryo inaysan xabsiga igeynin, Soomaaliya ka qayb qaata. Ha waa duni aakhir samaan. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Bal hooyo Safiyo iyo xaaladeeda iyo in dadka Soomaaliyeed ay maanta u baryaan cunugteeda, daawasho wanaagsan.
Gabadhaas ayadana iigu duceeya inuu Ilaahay iisoo hanuuniyo. Hadday idaawato ama dad saaxiibadeeda oo idaawado ay jiraanna, please waxaa ina ka codsanayaa inaa iila hadashiin Xubi. Xubi hooyo, jeelka haddaan aado adigana waxba kaama caawinayo, anigana waxba igama caawinayso. Please iska kay cafiyo. Ilaahay dartiisa gaalada igala hadalo.
Hooyaday waan cafiye dheh, sababto waxaa la dhahay hooyaday waa cafiye hadday dhahdo, adna aadan wax ku darsan, ayadana ayna waxba kugu darsan, cid isku geyin qasbaysa male. Haddaa ka cabsanaysid inaa markii laysii daayo kuu imaadana, anigu kuuma imaanayo, waxna kuguma darsanayo, please. Laakiin dhibaatadan ha ii jabinin cadow gaalada Ilaahay intaad ka cabsatid, inta Ilaahay ka cabsatid, hooyay gaalada igala hadal. Ayadaa ku dacweysaa layidhi, dacwada way la noqon kartaa gabadhaade, dacwada hala noqoto yaa laygu yidhi. Please hooyay, dacwada iskala soo noqo, waxba kuguma dhacayaan. Waxaad tiraahdaa uun ani waan cafiyey hooyaday, intaas le waay. Maxaa u dacweysay marabana maaha. Whatever happened, I forgive her haddaad tiraahdo, intaas oo ugu filan. Adigana waxba kuma faa'iideynaysa. Aniga xabsi haddaan iska aado, aniguunbaa dhibaato arkayo, adna waxba kama faa'iideysid. Oo hadeer intaa wax ka faa'iideysa, cidna lacag ku siin mayso, cidna thank you kuma dhehayso. Anigana dhibaato unbaan kusoo jirayaayo, meeshii aan hadeer ka imaaday rafaadkeedii unbaan ku noqonay. Alxamdulilah, hadeertan sidii hore inkastoon dhaamo. Wala intaan banaanka joogo, walaalayaalow, ummadda iigu sheersheer gareeya in Ilaahay gabadhaas.
Daawadayaaltaasi waxay ahayd hooyo Safiyo oo ku dhaqan cariga Maraykanka, isla markaana dadka Soomaaliyeed ka codsaday in cunugteedii ay u baryaan si ay uga badbaado xabsi ku yaalla waddanka Maraykanka oo ay sanado ku qaadanaysa haddii halkaasi ay u gasho cunug ay iyada dhashay daraaddeed. Marka sidee bal idinla tahay? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada u jeclaysanaya marka lasoo hadal qaado Yurub, Maraykanka, Australia iyo weliba qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo aada u daneeya runtii in halkaasi ay ku noolaadaan, tahriib fara badan usoo gala, noloshooda khatar ay u gashaa, qaarkood ku nafwaaya dhibaatooyin kale oo urkutaalla qaar ku reebtay, tacadi, jirdil, kufsi ayay kala kulmaan markii halkaasi la gaaro, carruurta la dhalo iyo kuwa markaasi la wataba oo Ilaahay ku samata bixiyo halkaasi gaarsiiyo. Waxaa kasoo laabta nolosha ceynkan oo kale ah. Sideed bal u aragtaa in koley lagu duceysto? Ay dadkii oo dhan ma ah, laakiin qaybo ka mid ah ayaa la kulma. Inta badan waxaad moodaa dhaldhalaalka hore inuu dadka qaldo oo ay si aada u jeclaystaan in halkaasi ay ku noolaadaan, laakiin xisaabtan kale oo gudaha ah iyo dhibaatooyin kale oo qofku soo wajahayo, xorriyadda ay ugu horeyso, carruurta oo aan la canaanan, cunuga oo xorka ah oo xoraba uu suubiyo ayaa qayb ka ah. Qofkii markaasi lagu helo inuu dacdo u geysana, waxaa dhacda in ayaga dhanba laga qaato haddii ay yaryaryar yihiin markaasi oo ay da-dooda ay ka hooseyso 18. Haddii ay qaan gaaraana sidaan oo kale inay xabsi ku taxaabaan oo adigaba lagu xiro ayaad khatar u galaysaa. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay Tiboy amaba Garas sida u taqaanaan. Intaan dib u kulmi doono, waa kuwaaro idinku dhaafaya sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Haday idaawato ama dad saaxiibadeeda oo idaawada ay jiraanna, please waxaa ina ka codsanayaa inaa iila hadashiin xubi hooyo. Jeelka haddaan aado, adigana waxba kaama caawinayo, anigana waxba igama caawinayso. Please iska kay cafiyo.